Qarax noociisa aan la aqoonin ayaa waxa uu ka dhacay ee bartamaha suuqa magaalada Baydhabo, gaar ahaan halka loo yaqaano Xarajaadka. Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayay ku dhimatay, labo waxay ku dhinteen goobta uu qarax ka dhacay, halna ku dhintay isbitaalka dhexe ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo dhaawac ahaan loo keenay. Hadda dhaawacyada halkan jiifa waa 15. Qaarkood waxay dhakhaatiirtu ay sheegeen in xaaladoodu ay culus tahay. Agaasimaha isbitaalka dhexe ee magaalada Baydhabo oo Universal uga warbixiyey ayaa waxa uu ka waramay dhaawacyada halkan la soo gaarsiiyey.
Maanta abbaarihii 7:30 ama 1:30 duhurnimo ayaa isbitaalka waxaa lasoo gaarsiiyey dhaawacyo kala duwan. Dhaawacyadaas uu sababay marka qaraxii maanta magaalada Baydhabo, gaar ahaan dhinaca Xerajaadka uu ka dhacay. Anigoo ku hadlayo dhammaan magaca maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka, waxaan qabanay dhaawacyo gaaray 15 dhaawac oo isugu jiraan dhaawacyo halis ah iyo kuwo fudud ah. Isbitaalka gudihiisa waxaa ku geeriyooday hal qof oo rag ah oo isla markaasi ka mid ah tirada hadda aan sheegayo 15 qofood. Tirada 15-ka qofood waxaa ku jiro saddex oo dumar ah, mid ka mid ah dhaawaceeda oo aad halis u yahay, iyo waxaa ku jiro cunug yar ayaa ku jiro. Waqti xaadirkan hadda isbitaalka waxaa inoo jiifaa 13 qofood oo bukaano ah. 13-kaas qofood waa bukaano aad khatar u ah, qaarkood lugaha ayay ka go'een, qaarna hadda dhakhaatiirta ayaa la tacaalayaan, waxay saaran yihiin saalada ayay saaran yihiin, qaarna hadda waxay jiifaan qaybta ICU-ga ayay jiifaan oo dhakhaatiirta ay kula tacaalayaan. Marka dhaawacyada maanta naga soo gaaray dhinaca qaraxii oo isbitaal ahaan intaas ayay la egyihiin, guddoomiye. Marka dhakhaatiirta iyo shaqaalahana aad bay ula tacaalayaan, wixii juhdi ah way bixinayaan, wixii kale faahfaahin gadaalaan ka bixin doonaa marka.
Dhanka kale, xubno ka socda maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo ayaa booqasho ku yimid isbitaalka dhexe. Ayagoo la hadlay Universal TV, waxay sheegeen inay aad uga xun yihiin waxaa maanta Baydhabo ka dhacay.
Xogna dhibaatada meelalaayso shacabka oo duhurkan duhurnimadan deerti arrin ciidan foolxumo. Shacabkii haddii la qarxayaw oo meelalaayo ajanabi la dagaalaan leyna dhibaatada yeelata arrin foolxumo. Waxaa nin maxaay way eed iyada xugnaa dadka nabadda diidan oo dadsho shacabsho dhamaayo waa foolxumo waay. Tacsiyaan u diraynaa shacabkii geeriyooday, tacsiyaan u diraynaa dadkii dhaawacmay, Ilaahay ha bogsay, caafimaad khayr alasi.
Maylena intii dhamati Ilaahay naxariisa, janaatul firdaws alla ku waraabi, intii ka dhaawacantayna maylena Ilaahay caafi. Runtii khasaaradan gee kasti liin teeganyi to geekaleyma ee mayba Ilaahay subxaana wa tacaala ku tuugane intii oo mayleeraayus maslaxa degdeg eh oo mayleeraayo ummata sasan dhaanta nasriga ini Ilaahay nasay.
Shukri Ismaaciil Axmed, Universal TV, Baydhabo.